Shacabka ku nool Somaliland ayaa guud ahaanba u midoobay taageerada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka socday banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaa isugu soo baxay dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaasi ay ku muujinayaan taageerada iyo cududda iyo midnimada ay u hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay in ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalka kaga jira jiidda hore ee Somaliland. Halkan waxaa ku sugan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo mudan salaadiin, waxgarad iyo haldoorka bulshada reer Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba ay muujinayaan in ay taageersan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca kaga jira jiidda hore ee bariga Somaliland. Dadweynaha ku sugan Hargeysa Stadium ayaan dareenkooga weydiinay ee halkan ugu sugan yihiin oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi ka sheegay in loo midoobo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, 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 cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, ciidankiina garab istaaga, ciidankiina garab istaaga. Maanta maalintii la fadhiyay oo ay ka tagtay ciidankiina qaranka, waxba intaniina yeeli mayso. Waxa weeyaan waxuunba inoo tartay. Kaca meel kasta ood gobollada ka joogtaan, kaca oo ciidankiina garab istaaga, oo ciidankiina garab istaaga. Garab istaaggiinay maanta wax ku noqonayaan.
Karo ciidanka qaranka guushiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo guusha Somalilandba. Somaliland waa mid baan leeyahay. Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay waanu kuu soo soconnaa, kamana seexanayno guushayada. Fiima Quujan waxaan leeyahay 8 bilood ee madaxa lagaga taagnaa oo aan qoslaayey, maanta haddaad adu qosashay waan kaaga dambeeya 24 saacadoodna suga. Kuwanna waxaan leeyahay waddadan ay leeyahiin Habar Jeclaan ugu furtay, Habar Jecla waddada laidiin soo mara weeyaan, wayna idinka guulaysanayaan. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Kuwa habeen walba gowracaysaan aad la baxaysaanna ee aad leedihiin ciidan baanu haynaana, inaydaan hayninoo gumaysataanoo markaad fiidyo ka dubaysaan aad tirahdaan waxaa dhaha waanu ognahay, ha gumaysanina, ma gumaysano kuwiine.
Balkaagi dhacay daarada maanta hadbadayo, guriga hagu dumay daarada maanta hadbadayo, kadabkaaga jari daarada maanta hadbadayon, kadabkaaga jari. Lascaanood lama lado walle, seexashadana daa. Garaawo lama lado walle, seexashadana daa. Daarooda waa sii socdaa yee xabaalo qodo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta isku nimi inaannu ciidanka qaranka isgarab taagno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ciidan waa idin garab taagannahay, hoo iyo hiil waa idinla garab taagannahay. Waxay noo ballana Garowe inaynu cagta saa u soo dhigno, insha Allah biidlahi kariim.
Madaxweynaha eeddax laga daayo, Muuse eeddax laga daayo. Maanta Muuse ma taagna, maanta waxay taagan tahay waa qaranka. Muuse eeddax laga daayo, maanta qaran bay taagan tahay. Maanta maalin siyaasadeed ma aha, maanta maalin siyaasadeed maaha, waa maalin qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu garab taagnaanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan waynu u gudaynaa, waynu u gudaynaa, waynu argoosanaynaa tan iyo tukuxun iyadoo diyuuradna rushaynayso aynu soo ridnay. Maanta BM-yada waa laga daynayaa ciidanka. Muuse ciidanka ku sii daa hubka, Muuse ciidanka sii daa.
Magacayga waa Xamdo Jaamac Xasan. Waxaan Somalilander u dhashay, waddankiisiina jooga, aan meelna oga bixin. Waddankayga haddaana nabad ku haysa waan ka taariibi lahaa. Waxaan leeyahay baryo culusta, waxaan leeyahay huwanta, huwanay markaad dagaalka soo qaadaanna waxaad tihiin masaakiin, markaad aragtaan laydinku soo socdana waad cabaadaan. Garaadada godkiinna qota. Huwanta waxaan leenahay waan marinaynaa. Huwanta wax loola hadhayaa ma jiro. Awla waa la dhowriya, xalalaa maatida dhowra, laakiin qaranka Somaliland maanta waa mid.
Haweenka waxaan leeyahay aan qoryaha qaadanno, aan ragga gurro, aan dhawaaca indhaawaca gurro. Khayrkeen baa raggeennii mariyey, khayrkeen baa midilaxooga ku dilay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, anigoo dareenkaygu aad u kacsan yahay, doonaya inayna ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan ay guulaystaan. Waxaan leeyahay ciidanka Somalilan hambaliyo, hambaliyo, hay warwarina, halkaa kaga haya hawsha, waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan.
Waxaan uga Ilaahay uga rajaynaynaa guul, guul isuwanta. Waxaan ku idhi xabaddu soo jeediguma dhacda, iyagoo sii yaacayay dabada kaga dhacdaa, dabadaanay ka geli doontaa. Waa lays yaqaanaa, gaadma waxba ma tarto, fulay waxba ma taro. Somalilandna waa la yaqaanaa. Huwaney, huwaney, halkeed geli? Faqash baa la ogaa oon dabada ka marro sida adhiga hurgufnay. Maantana sida adhigaa laydin hurgufi doonaa. Maanta haddaad gaadma gashaan, baritoole gaadma noqon mayso.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, marna ha niyad jabina, marna ha niyad jabina. Waxii dhacay waxba maaha. Waxaan ballan looga qaadayaa maanta baryo culusta inaynay ku leedayn libintay gaadheen. Libin lagaaga dambeeyana libin maaha. Nimco Cabdilaahi Jaamac weeye magacaygu. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaan leeyahay ciidankii qaranka, meel kastaa joogtaan guulaysta. Waxaynoo ballan ahaa Garoowe hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Guulaysta meel kastaa joogtaan, qaranka, ciidankii qaranka Somalilan.
Marka xigta waxa weeye ciidamadeena Somalilan, nimanka reer Sheekh Isxaaq aad baan ugu ducaynayaa. Ilaahay geed, Ilaahay falkay saareen ha ka rogo.
Waxaan u sheegayaa huwan baryo culus, waxaan u sheegayaa inaydaan naga guulaysanin, weligiinna aydaan naga guulaysanahaynin. Fal baa noo adeegsateen, waannu iska kin celinaynaa. Waxaynoo ballama Garoowe, waxaynoo ballana Garoowe, waxaynoo walaa barow. Walee lama lada seexashanadaa, walee lama lada seexashanadaa, walee lama lada seexashanada.
Maanta halkan waxaan u taaganahay ciidankayga qaranka taageeradiisa ayaan halkan u taaganahay, iyo madaxweynahayga iyo maxay ahaatay baarlamaankayga iyo dowladdayda qaranka ayaan taageerayaa. Ha u biqina qaranka, qaranku waa qarankeenii. Maxay ahaatay u liici mayno intii dhimatay iyo inta nool, inta nool baa ka badan. Maantana waxaan u taagannahay inaannu maxay ahaatay garab taagnaano. Ciidamadeedu waa diyaar, ciidamada waa diyaar. Cadowgayga Ilaahay ha jabiyo, cadowgayga Ilaahay ha jabiyo. Cidna u biqi mayno.
Shacabkiinni baanu nay, waanu idin garab taagannay, gar iyo gardarraba waanu idinku garab taaganay. Waad guulaysanaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Cadowgaana waynu ka soo aarsanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la maqana garaada waxaan ahayn, wallaahi baanay maqnayn oo bilaahi baanay maqnaanahayn. Waanan hubaa ciidankayga Jamhuuriyadda Somalilan guuliyo gobonnimo insha Allah. Waxaa inoo ballana Garoowe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Ciidanka qaranka ha noolaado, ciidanka qaranku ha noolaado, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Laakiin kaliya ciidan hurdaa ayaad gaadaye, barcadiyo barmadooyaan bahashu waa la iskaga dambayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxa iga ballana oo iga ballana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, intaan ciidanka soo dhaafo inaan kugu imaado Garow iyo meeshaad ku jirtaba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, naa haysanan maanu jabin, na maanu jabin, maanu jabin, ma oyno, ma oyno, waan aarsanaa. Aydhi aydh baad ogatii ka dhacday baan ku idhi, mise waaba maanta daaroosku ka mirmidhay oo Laascaanoodoo kaliya ay taagan yihiin.
Waxaan taageero mug iyo miisaanlo u dirayaa ciidanka qaranka. Waxaanan u sheegayaa, wallaahi aanan idiga dambayn mayno, waan idiga daba imanaya, waan idiga daba imanaya. Niyo wakhtigan waxaa la maraya wakhtigii qori lagu jawaabi lahaa ee jawaab la bixin lahaa.
Mar baanu midaysannay, mid qudha inaanu nay. Guuriyo gobonnimo, guuriyo gobonnimo, guuriyo gobonnimo. Cadow ayagu ha jabo, cadow ayagu ha jabo. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana Garoowe, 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 guuriyo gobonnimo.
Haddaynu aarsan weyna weligeena aarsan mayno. Maanta haddaynu aarsan weyna weligeena aarsan mayno. Raggeenna dhaawaca ee bacaha lagu baktiyey ee si looga horteenna loogu galaya ee gurada uga baxayaan, sidaa weligeenna maynaan yeelin. Iyagoo soo dagaal tegay oo la xereeyey baa shalay ahayd. Qof qudha ku faanay ma lihin, qof qudha ka bannaanbaxay ma lihin, qof qudha ku faanay ma lihin. Haddii maanta la aarsan waayo, raggeenna waa imayna, waa inaynu u aaraa. Raggeenna waa imayna, waa inaynu u aaraa, waa inaynu u aaraa.
Maanta waan ku faraxsanahay dadkaygii iyo dadkaygii aan ag joogo. Waxaan leeyahay dhammaan qaranka Somalilan ha guulaysto, ciidanka qaranka annagaa idin garab. Haddaanu wax kala weyno, kuwaasaa ballanaanu iibinaynaa. Waanu soo soconnaa, waa inooyo Garoowe. Wax kale ku qanci mayno, Garoowe waanu gallo unbaanu ku qancaynaa. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, shalay waynu kala qobqobnayn, maanta ma kala qobqobnin, maanta hal mar baynu nay, maanta hal mid baynu nay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka annagaa idin garab taagan, shacabkiinnii baad haysataan, waa ballan inaanu idiin imaadno.
Yimid halkaa inaan ciidankayga la dareen qaato, nafyo dhiig baanu la garab istaagno, maal.
Iyo dhidid iyo xoog baan la garab istaagno. Waxaanu leenahay annaga huwantaysu soo xambaaratay iyo Al-Shabaabta iyo Puntland waxba nagama qaadaysaan. Annaga ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay taaka naga maqan tahay hamoodina inaanu maqnaanayna. Anagu taaka intay naga maqan tahay waanu taaganahay, naf iyo maal iyo muruqba waanu la dhinac taaganahay ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo caasimaddii Hargeysaanu joognaa saaka. Mar walba waxa naga go'an ee naga go'an inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa u dhinac istaagno. Mudana madaxweyne, ciidanka waxaan doonayaa inaad amarkaaga ku fasaxdo intay taakay naga maqan tahay, xuduudaheena ay noo sugnaadaan.
Hiil iyo hooba waan la garab taaganahay biidnillaah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta waad isleediin, waa faraxsantihiin biidnillaah. Garoowa ballanteennu ma aha Boocame iyo Tukaraq. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyay, mudane madaxweyne, qaran dhan baynu ahayn, mana dhacayso maxaanku dhahdaayey maanta inaad ciidan celisaa. 8dii bilood eed lahayd jooga waxaasay dhashay. Wixii waxaa ka dambeeyeyna waannu kaala xisaabtamaynaa, mudane madaxweyne, ee halkaa keenay ciidankeenna. Ciidankana waxaan leeyahay maanta intaad haysaan 8 bilood afarlaabkeed baa idinka dhimatay. Qaranka Somaliland waa mid ballanna waxaa igu oon Ilaahay ka rajaynayaa 13-ka garaad.
Maanta lama soo koobi karayo. Maanta waxaan la dareenahay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay huwantana cinjirka kolay markii dib loo jiido ayuu u xanuun kulul yahay. Hamoodin inaanu jabnay, 8 bilood baynu dul taagneen, rubaayad naga ahayd, laakiin iminka waa isku kaaya dirteene meeshaad gali lahaydeen ilaa aan Garoowa ka soo qabsanina lagama yaabo inay istaagno. Markaa walaal, waxaan leeyahay guulaysta ciidanka qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, mar kastana garabkoodanahay.
Magacayga waa Isra Xasan Ibraahim. Waxaan garab taagnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood iska daaya, Garoowaa lagu murmayaa, ma Somaliland baa mise maaha? Waa bal.
Laydiin ooyi maaya baan idin, waa laydiin aari doonaa. Faysal Cabdi Bootaanna labada garaad baa la soo raacin doonaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kasta u jabo, si kasta u leecana, marna qaranka ha u biqina. Hal maalin oo naga guulaysteen horta waxu noqon mayna kastoo raggayga ay dhinteen oo ay dhaawac iyo mid qabsadeen maxaabiisba ya annaguna tuka daran maa soo wadnaa. Waxaana libin lagaaga dambeeyey ama gul lagaaga dambeeyey guul maaha. Soo waxaad garatay maaha. Hadday fadhisiiskaagu noqday iyo Gooja Cadde, annaga fadhiisigayga wuxuu noqon doonaa ilaa Garowe. Ya haddii talaxuma nagu timaadnayna dee waxaan leeyahay ummadda Somaliland, waxaan leeyahay waxaas waxaan dhacaya waxaa arkaysa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhiirigelinayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay marna qaranka haba baqina, fadhiisigayga wuxuu noqon doonaa ilaa iyo Garowe.
Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay sii daa ciidanka oo hubka sii daa oo xadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo xidh. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waannu garab taagannahay. Haddii naloo baahdana annaguna diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Calaacali mayno, ka dhintay u calaacali mayno, kaa haysaan u calaacali mayno. Waxaannu idin leenahay aakhiriya iftiinka idinku meel ka samaysta. Ma calaacalka ma naqaano annagu, wixii nagu dhacay wuu nagu dhacay, sixirka ku keenteene, laakiin waa inoo ballan, ballan bay inoo tahay inayd hadhka fadhiyi weydaan. Ballan bay inoo tahay inaannu Garowe cagta saarno. Calaacalka ma naqaano. Maxaabiistaad hayseed nagu jiidhqalayso saaad jeceshay ka yeel, adaa go'aan kale, adigaa go'aan kale, saa doonta ka yeel. Ballan baannu ku qaadnay inaannu Garaad Jaamac iyo Khaliif annaguna soo qabanno.